Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdikhaaliq. Inaa fiicantiina rajeynaya. Haddaan cusubtaa, insha Allah YouTube-keena subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtana, insha Allah muuqaalkan inoo share garee. Maanta waa muuqaal cusub, nala socda. Waxaynu u soconnaa Baar Caleen. Baar Caleen qofkaan aqoonin, waxay ku taalaa magaalada duleedka Kismaayo. Meeshaas ayaan waxaan kusoo qaadan rabaa jawi. Marka insha Allah nala socda ilaa iyo muuqaalka dhammaadkiisa, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka isla socod wanaagsan. 2026 magaalada Kismaayo waxaad u maleysaa in ay aad iyo aad u horumareyso dhanka magaalada, dhismooyinka hadday noqoto, dhinaca sports, dhinaca ganacsi. Magaalada runtii aad bay u horumareysaa. Kismaayo waa tagtay. Marka nala socda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kismaayo maanta waa magaalo isbedeshay, wadooyin qurux badan, jawi degan iyo amni la dareemi karo. Aan idin tuso muuqaalka dhabta ah ee magaalada Kismaayo.
Nabadee macaaney oo neeca udgooney. Nabadee macaaney neeca udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu ladka nafaqa naxariista eebaay, niyadana u rooney, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse. Weyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Weyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Nabadee macaaney oo neeca udgooney. Nabadee macaaney neeca udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu ladka nafaqa naxariista eebaay, niyadana u rooney, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse. Weyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade.
Ugu dambeyntii waxaynu imaanay Baar Caleen. Baar Caleen waxay leedahay dhowr qeybood. Dhowrkaas qeybood ay kamid tahay meesha geela lagu dhaqo, ay dadku imaadaan, ee caana cab, mataqaanaa, damaashaad iyo qeyb sawir lagu galo oo mataqaanaa oo qeyb cagaaran ah. Waxay ku taalaa qeybta cagaaran gees xaggaas ah, iyo qeyb kaloo waxaa jirta iyadana meel oo dhagaxtaha laga qoro oo dhagaxtaha guryaha lagu dhiso. Marka waxaas dhan waynu isla mari doonaa. Marka isla socod wanaagsan.
Nabadee macaaney oo neeca udgooney. Nabadee macaaney neeca udgooney.
Waxaynu hadda joognaa buurtan naga dambeyso. Buurtan dad baa faa'iido ku qabo, sababtoo ah waxaa laga jibiyaa guryaha dhagaxtaha lagu dhiso oo dhagax qorqor loo yaqaano. Marka meeshaas isla aadi doonaa. Isla socod wanaagsan, ina keena.
Nabadee macaaney oo neeca udgooney. Nabadee macaaney neeca udgooney.
Iyo barwaaqada nimco lagu qabo.
Waxaan ku suganahay meesha dhagax qorqorka laga jibiyo ama dhagaxtaha guryaha laga dhiso. Marka waa meeshan waxay leedahay god aad iyo aad u dheer. Marka waa isla eegi doonaa, isla socod wanaagsan. Runtii meeshan waa meel aad cajiib u ah, sababtoo ah waxaa ku yaala god aad iyo aad u dheer. Ku qabo, ku qabo hal mar kaamirada. God aad iyo aad u dheer, runtii waa meel cajiib ah. Waxaa laga jibiyaa dhagax qorqorka ama dhagaxa magaalada Kismaayo ee guryaha ku dhistaan. Meeshan waa ujeedaan, waa qofka ku dhex dhaco bas waa lagama soo bixin karo, silac unbaa looga soo bixinaya. Meeshan waa meel innaba aan caadi ahayn. Waa ilaa geeskaas geeskaas xitaa waa ujeedaan, waa meel mataqaanaaye dhagaxa saaid looga qorqoro. Xaggan waxaa ku suran leer u maleeyaa. Meeshan habeenkii ayaa aad loo qodaa u maleeyaa, siday ila tahay. Buurtii dhanneed waa la jibiyey oo mataqaanaaye aad baa loo qoday ilaa hoos. Waxaynu hadda ku sugannahay dhagaxtihii oo lasoo qoray oo mataqaanaa meeshan lagu rasteeyey, sababtoo ah meeshan ayaa lagu gataa saan filaayo. Waxa uu imaado gawaari ama isku roge aa lagu qaadaa, kadib ayaa magaalada la geeyaa. Waxaa ku yaala meeshaas guri yar, gurigaasna ku qabo gurigaasna waxaa saxda umaleynaa dadka dhagaxa qoro siday ila tahay. Marka weli waxay noo socdaa safarkeena Baar Caleen. Marka waa isla sii socon doonaa, waxaynu tegin doonaa meelaha la isku sawiro, meelaha dadka ay ku damaashaadaan. Marka isla socod wanaagsan.
Nabadee macaanee oo neecaw udgoone. Nabadee.
Sidoo kale hadda waxaynu ku sugannahay meesha oo Baar Caleen mataqaanaa dadka ay isku sawiraan ama dhalinyarada magaalada ay u imaadaan dalxiis ahaan. Meesha runtii waa meel aad iyo aad u cajiib ah, sababtoo ah kaamirada halkaas ugu aadi. Waa meel aad u qurux badan iyo deegaan aad u qurux badan. Runtii deegaankan waxaan dadka reer Kismaayoodka ama dadka ganacsatada kula talin lahaa inay dhistaan meel oo loo dalxiis tago, sababtoo ah waxay isku darsatay beero, meel caano geel ah, mataqaanaa deegaan aad iyo aad u qurux badan, si aan dadka ajaanibta ah ooga gadno ay noogu soo dalxiisaan, mataqaanaaye ay u imaadaan, ay iyagana ugu damaashaadaan, sababtoo ah dadka ganacsatada iyagana waxay u tahay faa'iido aad iyo aad u weyn runtii. Runtii meeshan waxaa jeclaan lahaa inay ganacsatada ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waa meel istiraatiiji ah ay dadka ku badan yihiin. Marka waxay ka samayn karaan faa'iido aad iyo aad u weyn runtii. Marka inay dadkeena ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya dhulkan, insha Allah. Marka waa isla sii wada socon doonaa ilaa buurahan gadaashoodan tegi doonaa. Waxaynu kori doonaa buurtan ilaa waxaan isla fiirin doonaa buurtan gadaasheeda. Marka ina keena.
Nabadee macaanee oo neecaw udgoone. Nabadee macaanee neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo. Tanaasir maanu laga nafaqa naxariista Eebaay.
Runtii halkan waxaa ka muuqdo dekadii magaalada, taasaa dekadii magaalada Kismaayo, halkaasna waa magaaladii kale. Marka buurtan magaalada ka daawan kartaa, waa inaba caadi ma viewga magaalada, viewga Baar Caleen uu qabo Baar Caleenna.
Nabadee macaanee.
Waxaan ku suganahay hadda baashan aa u taqaanaan light house ama baashan waxaa kusoo xirtaa maraakiibta badda ku jirto. Badina wataasa, badina uu qabo. Baashan waxaa u maleeyaa hadda ma shaqeyso, yacni waagii dowladda ay aad u shaqeyn jirtay, sababtoo ah hadda wax isticmaala ma laha, sababtoo waxayna ku taalaa Baar Caleen, waa meelaha yara khadiimiga ah, sababtoo baashan aad bay khadiim u tahay runtii. Waxaan jeclaan lahaa haddii dowlad fiican ay noo jiri lahayd in baashan la hagaajiyo, yacni maraakiibtina ay kusoo xirtaan, taqaanaa tikidin wataasa meesha, tikidin isla meeshii ku taalaa.
Nabadee macaanee oo neecaw udgoone. Nabadee.
Muuqaalkeena halkan ayuu noogu egyahay.
Haddaa nagu cusub tahay, subscribe inoo saar YouTube-keena Cabdikhaliq Vlogs. Haddaa hore noola joogtan, insha Allah muuqaalkan inoo share garay. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga inoo balanay.